Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dagaalka xooggan ee qadhaadh ee ka socda deegaanka Dacawaley ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas iyo ciidamada nimanka Daarood isku soo bahaystay ee Ogaadeenku horboodayo ee ciidamadii markaas Liyu Booliskii ay dagaal kula jiraan sifayn ah beelaha Arab ee halkaasi dega, iyo dagaalkii ugu qadhaadha oo shalay iyo maanta dhacay, khasaaraha dhimasho iyo dhaawac halkaasi ka dhacay oo aan markaasi faahfaahin dheer idiinka hayo, iyo dagaalkan oo la xaqiijiyey in markaasi nimankii Daarood markii lagu jebiyey dagaalkii gobolka Sanaag ay ku soo qaadeen iyo Ceergaabo, ayaa la sheegay wisiisigii ay ka qaadeen in markaasi ay halkan dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanadaasi markaa Dacawaley ee beelaha Isaaq cududoodu degan tahay ay markaa hadda argoosi ka bilaabeen. Labada dagaal oo la sheegay inay xidhiidh leeyihiin oo markaa ila xogogaali ay noo xaqiijiyeen. Iyo dhinaca kale, wasiirka amniga Jamhuuriyadda Somaliland Master Sandheere oo mar dhaweytole isna dagaalkaasi ka hadlay iyo inay kala xidhiidheen markaa dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Sidii aad ku maqlayseen barnaamijkaygii shalay toole fiidkii aan sii daayey, waan idiin sheegay dagaal xooggan inuu ka socdo deegaankaasi markaa Dacawaley, kaasi oo u dhexeeya ciidanka markaasi beelaha Isaaq ee beesha Arab gaar ahaan iyo markaa nimankii Daarood oo markaa shaarka soo xidhay ciidanka Liyu Booliiska Ogaadeenka, kuwaasi oo isku dayay markaa in xasuuq iyo tirtirid ay ku sameeyaan beesha Arab oo deegaankoogii ay ka tirtirayeen, oo markaa xitaa guryahoogii ay cagaf cagafyo usoo kacaysteen oo ay ka duminayeen, kadibna halkaa ay isirsifayn ku wadeen. Kadibna ciidamada markaasi madaniga ama moogtay dadka dee localka ah ee shacabka ah ee markaasi deegaankaasi Dacawele, gaar ahaan beesha Samane oo Araba, ayaa markaa halkaasi jilibka u aastay oo iska celiyey. Markaasi dagaalku wuu sii xoogaystay, maanta ayuu haddana markaasi mar kale dib u qarxay, waxaanay wararku sheegayaan in markaa beesha Arab halkaasi gurmad ay ku tegeen. Sida oo kale beelaha Sacad Muse ee markaa reer Liibaan iyo reer Samatar ayaa iyaguna sheegay dagaalkaasi markaa inay walaalahood garab istaageen. Ciidan badan oo gurmad ahaayo markaasi nimankaasi Ogaadeenkaasi soo bahaysteen oo doonayay dhabarjabin ku sameeyaan ciidankaasi beesha Arab ee ka dagaalamaya markaa ama difaacaya deegaankaasi Dacawil ayaa la sheegay in halka dhexda loo galay, kadibna rag badan oo markaa halkaasi gamta loogu joogsaday oo hubka dhagis loogu sameeyey. Waxaa sida oo kale la sheegaya daba dagaalkan ka socda Dacaweley saddex aag ayuu markaasi maanta ka socday. Tirada ciidamada markaasi khasaaraha ugu weyn ee la gaarsiiyey wuxuu ku dhacay kuwii markaasi Liyu Booliiska ahaa ee Ogaadeenkii, halkaasi oo la sheegay 30 nin in markaasi halkaa lagaga dilay, ilaa in ka badan 60 ayaa dhaawacana la sheegaya. Dhinaca kale beesha Arab ayaa la sheegay iyagana ilaa 10 dhaawac ah in la keenay dhinacan deegaanka ama mogtahay magaalada Balegubadle, oo cusbitaalka Balegubadle ayaana loo xaqiijiyey dhaawacyadaasi hadda inay galabtii soo gaadheen. Ilaa 10 ayaana naloo sheegaya halkaasi dhaawacyada la keenay inay yihiin. Weli dagaalku wuu socdaa, waxaana la sheegay in hadda isku habar wacanayaan. Sababta ugu weyn ee dagaalkan dhalisay ayaana loo xaqiijiyey inay tahay nimanka Daarooda markaa yacni nacaybka Isaaq nacaybkii markaasi ku xididaystay dee weligoodba ay wadeen ilaa dagaalkii Laasacaanood ay markaa uga qayb galayeen, oo horeba ciidamada dee Ogaadeenka Liyu Booliiska uga qayb galeen. Kadib dagaalkan Ceerigaabana markaa jabkii halka huwanta loogu geystay, wisiisigii ay ka qaadeen iyo markaa dad badan oo markaa ku canaananayay oo dee kuwa moogtahay isbahaysanayeen ah oo sheegay Ogaadeenka numuu soo gurman dagaalka Ceerigaabo lahaa, ayay markaa horta la sheegayay inay dholatus u sameeyeen. Halkan baanu ka bilaabaynaa macnaheedu uu yahay. Sida oo kale waxaa naloo xaqiijiyey in ay tahay markaa sifayn ay ku sameynayaan nimanka Ogaadeenku markaa deegaanada beelaha Isaaq ay degaan iyo gaar ahaan iyo weliba dee Dirkaba xitaa baa laygu yidhi. Kadibna waxay doonayaan deegaanadaasi inay ka sifeeyaan. Cagaf cagafyay wateen baa laygu shalay toole, guryahay burburinayeen, kibir mogta iyo xitaa dab qabadsiinayeen. Maalmihii aduu 2 wiig ka hor xilligii doorashada aynu ku jirnayna saasoo kale ayaa.
2 wiig ilaa 4 wiig way noqonaysa aduu doorashada waqtigii aynu ku jirnay November 10, dagaalkan sidoo kale wuu dhacay. Marka xilligaasna mashquul baynu doorashada ku hayno, markaasay bilaabeenba oo ay lahaayeen way kala mashquulsan yihiin. Iminkana waa waqtigaa xitaa waxay isku dayeen inay guryaha gubaan, iminkana cagaf cagafyay soo kaxaysteen, deegaankiina way burburinayaan. Marka calaa kulli xaal waa barakicin iyo moogta isirsifayn toos ah in meeshaasi ka socoto ayaana loo xaqiijiyey. Si kasta ha ahaatee, laakiinse may noqon mid ay ku faa'iidaan. Jilibka loo aastay, dagaalkuna waxa uu noqday markaasi hadda mid 2 cisho socday. Nimankii soo kibirka tegay ee guryaha doonaya inay ku burburiyaan shacabka ah oo dhulkooda ka qaadaanna jilibka loo aastay, halkaasi meydkooga ayaa la sheegay in la waray. Haddaba si kasta ha ahaatee, dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida wax warbixinoo ilaa hadda naga soo gaadhay ma jirto, laakiinse waxaa arrinkaasi ka hadlay mar dhowateele oo xilligan aan warka duubayo meelaha moogta badh ka hor ah wasiirka amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Master Sandheere, oo markaa xaqiijiyey dagaalkaasi inuu dhacay oo uu socdo, oo uu yidhi waxaanu kala xidhiidhnay buu yidhi mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo moogtahay mas-uuliyiinta Itoobiyaba, gaar ahaan kuwa dowlad deegaanka qaabilsan. Waxaana inoo xaqiijiyeen buu yidhi in arrinkaasi gef iyo qalad dhacay uu ahaayo, markaa laga daba tegay arrinkaa la saxayo, waxna ay ka qabanayaan buu yidhi mas-uulku. Iyaguna moogtay ka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ahaan dhinacoogana ay diyaar u yihiin arrinkaasi ay wax ka qabtaan. Waxaan ugu baaqay labada dhinac inay markaasi dagaalka qaboojiyaan. Haddaba cidda hadda dagaalamaysa waa shacab iyo ciidan. Shacabkii beesha Arab oo la dagaalamaya markaasi ciidamada kusoo duulay ee dowladda deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska oo shaarkii dee beelaha Ogaadeen magacii Daaroodna hoosta ku sita kaarhkoogii weeyaan. Marka shacab iyo wax dagaalamaya ciidan dee maaha laba shacab oo isdilaya. Laakiinse waxa uu sheegay wasiirkii amnigu, Master Sandheere, in dowlad deegaanku ay qireen in gaf iyo qalad halkaasi ka dhacay oo yacni ay aada uga xun yihiin oo markaasi arrinkaan iyagu ay wax ka qabanayaan buu yidhi. Aduu si kasta ha ahaatee, wararka hadda naga soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan in dhinacyadu gurmad helayaan oo markaasi kuwa ciidamada hadda Ogaadeenkuna ay soo xabaan guranayaan oo dib isku soo adkeynayaan. Dagaalku markaasi waa lasku gabaldhacsaday oo xilligan idinla hadlayo waa habeen 7dii habeen adu 8dii habeenimay ku dhowdahay. Marka waxa weeye, ma garatay, saasuu dagaalku hadda lasku gabaldhacsay, berrito la subaxa inuu qarxaa laga yaaba haddana. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda markaasi iyadana la sheegay dhinacan kale beelaha markaasi dee Arab gaar ahaan inay iyaguna qayladhaan u dirsadeen dee beelihii walaalahooda Isaaq iyo moogtay dee dhinaca Somalilandba, oo markaa hadda waa isku soo xabaan guranayaa oo moogtay waxaa laga yaabaa in dee ay tahay nimanka yacni xaqa ku difaaciya deegaankooga in la garab istaago oo ay waajib tahayna way tahay dhinac walba ha ahaate moogta dee beelahan walaalaha ay jaarka yihiin moogta dee beelahan walaalahoogeeda Isaaq. Waxaa hadda markaasi ilaa haddana loo xaqiijiyey inay rag badan ay ka qayb gelayaan, weliba dadka isku deegaanka dhow yihiin, Sacad Muuse inta badan wada degan yihiin, reer Liibaan iyo reer Samatar way ka qayb gelayaan bana lagu yiri. Dhinacan kale weli 36 waxba kama hayna weli moogtahay waqtiga iyagoo Cirrow libaaxaynayaan arkayey. Marka in walaalahood moogtahay dee u gurmadaan ay ka qayb galaan ayaa looga baahan yahay laftarkooga. Daama Ceerigaabo tagaan halkan bay ka dhex libaaxeeyaan moogtay qoladii maalintii dhowtale Cirro waan jabasay. Marka cadowga la ishayo lama arka moogtahay. Marka waxaan leeyahay waar dee idinkuna moogtahay halkan waa ka dhex libaaxaynina Hargeysa, daama Ceergaabo oo walaalihiin halkaa ka difaaca, ama walaalihiinan kale moogtahay dee Arabe halkan lagu kibrayo xoogga dhulkoogii looga qaadayo, dee garab istaaga, meelun ka muuqda, kolba guriga kasoo dhex libaaxayninoo madaxweynaha uga soo dhex hanjabinaya. Intaasina kaftanaygaas barnaamijka isku dhanyahay. Nabadgelyo.